Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkan Arooryo Suuban oo si toosan kaga imaanaya magaalada Nairobi, xaruntiisa dalka Kenya. Iminkana gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya, oo halkaasoo ay weli ka socdaan howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan, ayagoo kula wareegaya deegaano cusub. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareysa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaana ka hadlay dagaalada ay markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay kula wareegayaan magaalooyin cusub oo ku yaala bartamaha wadanka Soomaaliya. Deegaanada howlgalka ka dhicin ayaa waxay ku kala yaalaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, wuxuuna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu bogaadiyey howlgalka, asagoo markaasi ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada ka kala tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, sida markaasi ay u garabsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana maalmihii dambe waxa ay markaasi guulo waaweyn ka gaareen dagaal ka socda labada gobol ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo weliba gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaasi dagaaladaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhowr daqiiqo ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne Buuloburte.
Mahadsantihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa runtii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa runtii. Kudayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin runtii. Inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay. Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaah yidhahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama, khayrna waa idin rajaynaya Ilahay idankiis.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey, nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadka dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya.
Qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran, iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanku u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay. Hay-adaha caalamka waynad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay. Waa diyaar. Amniga mar haddii la sugo, waxa ku xigaayo waxaa weeye waa in shaqadaas la qabo. Dowladday u taallaa, annaga iyo Hirshabeellaha iska kaashanayna. Dowladda way ka go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiis. Taas waana lagu ogyahay haddii Ilah yidhahdo. Shaqadan aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambaleynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in aan mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye aniga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmud deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagu dhiiggayna naftaayna ma hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad dhamaystir.
Waa annagana waa huraynaa Ilahay idankiis. Hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa. Cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha Allah. Horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa lasoo gaarsiinaya. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Idina hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii Ilah yidhahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, guulna waa idin rajaynaya. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, ha laygu salaamo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kugu salaamaya, mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dherarkiisa leegi aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay.
Kadibna ciidamo kale oo Baxdo toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay, iyadana waa ka carar.
Waa gartay.
Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam guddoomiye, waan ku salaamay, iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday, aad baan u fiicannahay ra-iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay, mar hadba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynaya. Number one, horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go-an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladdu waa ka go-an tahay, waana idin garab taagannahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waad ku mahadsan tihiin, naftiina aad huraysaan, xoolihiina aad huraysaan. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantiis idinka uu idin fiirinayaa, waana idin daba socdaa, waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo. Kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa usoo hoyatay, wiilal baa inaga shahiidi doona. Horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen, laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido. Runtii waa guul, idinkaana horseedeen, horseed baad ka tihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya si deg dega looga wada xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo, waxaan rabaa runtii inaan idin caddeeyo inaan idin garab taaganahay. Wasiir Alcadaala waa idinla joogaa, kuwo kalena way idimaan doonaan, annaguna waan imaanaynaa Ilahay idankiis haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan Saabirna uu nala joogaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Runtii inagu dee waxaanu isku xilqaanay inaan maaragtay cadowgaas soo jireenka oo xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno. Deedna haddii maanta dowladdii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii uu qadka noogu jiro uu ballanqaad noo sameeyeyna, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Haddii aan wax yar dib ugu laabanno, deegaamo fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyey, Ilaaha ku mahadsan. Ilaa iyo 10 tuulaa saaka la maray oo la xoreeyey. Marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddooda aad bay u wanaagsan tahay. Way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas. Waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin, dagaalkii hogaaminayaan. Marka insha Allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xildhibaan Saabir.
Waa tahay, aynu halkaas uga soo gudubno fariinta hadal jeedinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si toosa ula hadlayay xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku kala sugan gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo weliba hogaaminaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-isul wasaaruhu waxa uu qeexay qorshaha dowladda ee ah ciribtirka kooxda iyo sida ay uga go-an tahay taageeridda howlgalka, baraarujinta bulshada, kor u qaadidda kacdoonka si loo gaaro guud ahaan doonista ummadda Soomaaliyeed oo ah in la helo nabad iyo xasilooni guud oo dalka ka taaba gasha. Sidaas aawadeedna waxay lafdhabar u noqonaysaa helitaanka nabaddaas in marka hore kooxda laga adkaado. Isla wararka dagaalada, fariimaha dowladda iyo mas-uuliyiintii hore ee dalka ayaan ku guda jirnaa. Markaana xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna ka mid noqday mas-uuliyiinta kusoo biiray ka hadalka kacdoonka bulshada, waxaana uu soo saaray baaq ku aadan sii socoshada dagaalka iyo qaababka looga adkaan karayo kooxda. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kacdoonka shacab ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Shariif ayaa si weyn u bogaadiyey kacdoonka ay shacabka isaga dhicinayaan argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay shacabkeena Soomaaliyeed.
Waxaa la joogaa xilligii la ciribtiri lahaa argagixisada. Waan bogaadinaynaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxda arxanlaawayaasha ah, ayuu ku yidhi Shariif Sheekh Axmed qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Shariif ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta cadowga si dhaqso ah loogu hirgeliyo nidaamka dowladnimada. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la aaminsan yahay inay kooxda jab xoogan kala kulantay weerarada ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in laga xoreeyay deegaano tobanaan ah tan iyo markii dabcan dagaalada uu bilowday, waa sida xogta iyo warbixinada muhiimka ee haatan soo baxayaba ay sheegayaan. Wararka ayaa sidoo kale dabcan waxay halkaasi kusii darayaan inay jiraan deegaano badan oo 24kii saaci lasoo dhaafay laga saaray kooxda. Wararka waxay muujinayaan dabcan haatan laga helaya dagaalada ka socda gobolada dalka in howlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Baay iyo Galguduud. Haddii aynu ku hormarno gobolka Hiiraan, deegaanada cusub ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ah Moqokori iyo Tarto, Moore Eri, Gumare iyo Qooxle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Galguduud waxaa kooxda laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Maygaag Dhuub, dabcan Dhisaqo, Dhuumoodle, Aboorey Cali, dabcan Weyd iyo sidoo kale waa Dawaca Xun. Gobolka Baay waxaa saacadihii ugu dambeeyay kooxda laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Baayaale, Caliyow Dooyow, Xaawo Dhaysiile, Boorame, dabcan Karanoy iyo sidoo kale Daawudow. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab laga qabsaday deegaanka Labadule. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanada bariga gobolka Galguduud ayaa dabcan dhowaan la sheegay si nabdoon kula wareegeen deegaanka Labidule oo in ka yar 16 kilomitr u jira magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galguduud, sida qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka lagu sheegay. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa laga xoreeyey deegaano tobanaan ah, sida xogtu ay muujinayso. Waa tahay, weli waxaad la socotaan tabinteena wararka ee barnaamijka Arooryo Suuban. Markaana Tolman oo barbarkayga fadhiya.
Caydruus, waa mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa howlgallada ka socda qaar ka mid a gobolada wadanka Soomaaliya oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu Cali Daahir Ciid uu sheegay markaasi in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in ciidamada huwanta ay kusii jeedaan magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Galgaduud oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Magaalooyinkaasi waxaa kamid ah magaalooyin qadiimi ah oo markaasi ay kamid tahay Wabxa iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Galgaduud oo ay kamid tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug uu sheegay markaasi in ciidanka ay hogaaminayaan saraakiil sarsare. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee xoogga Soomaaliya, ayaa ku hoyday xalay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay markaasi joogaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaarinayo inay galaan magaalooyinka ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cali Daahir Ciid ayaa fariin u diray dadka reer Galmudug, asagoo la wadaagay in ciidanka huwanta ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay ku wajahan yihiin magaalooyinka haatan aan soo sheegnay ay ka mid tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waana kan Cali Daahir Ciid oo markaasi ka hadlaya howlgalka ciidamada Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa ayaan darro ah wiilka isagoo 5 sano jira Ceelbuur la qabsaday. Maanta waa 20 jir. 20 jir aana aqoon calanka Soomaaliya suu u yaallo iyo waddan Soomaaliya la yidhaahdo aan aqoon, oo maalintii 5 sano uu jiraa soon aqli lahayn Shabaab ay qabsadeen, 15 sana la haysto, maantana aan weligiisba arag calankii Soomaaliya, calan madow maahana, calankii Soomaaliya aan arag. Haddaan usoo laabto Galmudug, hadda waxaa ka socda howlgal baaxad weyn oo nimankii khawaariijta lagu xoreynayo. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runaantii maalintii saddexaad furunta dagaalka jooga, ee taliyaha ciidamada qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyihii gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo xildhibaano iyo u badan, mataqaana xildhibaano heer federaal ah iyo xildhibaano Galmudug u badan. Howlgalkaas oo dhowr maalmood socday, run ahaantii waxaa laga sameeyey horumar aad u ballaaran. Qaybo kala duwan baana loo qaybiyey. Tusaale ahaan, howlgalka E loogu magac daray wuxuu ka bilowday halkan Dhuusamareeb bannaankeeda oo Ceel Calimire ka bilowday, Sinadhaqo baa lagu xujiyey, Labidullaa lagu xujiyey, maantana waxaa la joogaa Ceel La Helay baa la joogaa. Halkaas waxaa weeye dhaqaaq aad u weyn baa laga sameeyey. Nimankii khawaarijta ahaydna waa jabeen, targetkuna waa Ceelbuur. Howlgalka labaad waxaa waaye waa howlgalka Caado Kibir ka dhaqaaqay, Mayga iyo Dhisiqa iyo Aboorey iyo Dhuumoodle iyo deegaano badan baa la maray. Targetkuna waxaa weeye Qaayib weeye. Ilaahay hadduu yidhahdo maanta ama berri waa la tegayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhanka kale, howlgalka C oo asagana ka bilowday Gurceel ka bilowday, hadda wuxuu sii marayaa Jaw oo runaantii u dhow Ceelbuur u dhow. Marka la fiiriyo Gurceel iyo Ceelbuur, Jaw waxay u dhowdahay Ceelbuur, wax ka yar 40 kilomitir baa dhankaas Ceelbuur loo jiraa. Howlgalka ugu dambeeyana waa midka ka bilowday Wisil bannaankeeda oo hadda maanta Bacaad Weyn la dul fadhiyo, la sii mari doono, Ilaahay hadduu yidhahdo, Shabeelow iyo deegaano ay ka mid tahay Camaara iyo Caad iyo ilaa iyo Xarar Dheere, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka howlgalladaas waaweyn oo afarta dhinaca ka socda ayaa Galmudug ka socda. Maxaa laga rabaa marka shacabka? Shacabka qayb weyn bay ka yihiin howlgalkaas is-abaabulay. Mataqaanaa guusha maanta la gaarayana waxaa horseed u ah shacabka. Dowladda iyo laamaheeda kala duwan waxaa la rabaa gurmadka inay ka qayb qaataan, agaasimo waaxidyada, agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waa in gacanna ay bulshada ugu adeegaan oo shaqadii wasaaradaha wadaan, gacanna, Ilaahay hadduu yidhahdo, howlgalka ay uga qayb qaataan, kii geli kara iyo kii u gurmad kara iyo kii lacag ugu deeqi kara iyo kii biyaha iyo caanaha ka daba wadi karaba. Marka annagoo dhan waxaa noo dan ah Galmudug xor ah oo aan ku raaxaysanno, meesha aan rabno marno, cid dulman aysan jirin. Waxa ayaan darro ah wiilka isagoo 5 sano jira Ceelbuur la qabsaday, maanta waa 20 jir. 20 jir aanan aqoon calanka Soomaaliya suu u yaallo iyo waddan Soomaaliya la yidhaahdo aan aqoon, oo maalintii 5 sano uu jiraa soon aqli lahayn Shabaab ay qabsadeen, 15 sana la haysto, maantana aan weligiisba arag calankii Soomaaliya, calan madow maahana calankii Soomaaliya aan arag. Aan xoraysano dalkeenna, howlgal ha loo diyaar garoobo, taayiga iyo mataqaanaa iyo labiskaba inaan mataqaanaa iska furno, furunta aan iska xaadirino wey. Ilaahay diira. Waa mahadsantiin.